Wax casharo aan nolosha ka barta malin, waa iska socdaa leema fahantaade, waa soo kaca mootaana wataa, wax casharo la dhahayo aan nolosha ka barta malin.
Xiriir sameeyey, qof jecel la wadaagay, soo wuu khiyaanay, nolosha iiga baxay. Marka bini'aadam dambe inaan aamina kalsoonaanin.
Saaxiibo badan oo nolosha cabasho ka muujiya ayaa jira, waxayna adeegsadaan erayo inta badan ay ka mid yihiin "nolosha ima wanaajin" iyo "nolosha ayaa ciishay". Su'aasha aan maanta shacabka weydiin doono ayaa ah: ma jiraan casharo aad nolosha ka baratay?
Magacay ku bilaabayo Xayaat Yuusuf aa layidhaha.
Ma jirtaa casharo aad ka baratay nolosha?
Haa, dabcan way jirtaa. Soo xiriir sameeyey, qof jecel la wadaagay, soo wuu khiyaanay, nolosha iiga baxay. Marka bini'aadam dambe inaan aamina kalsoonaanin. Casharadaasaa ka bartay nolosha. Adaa mudan.
Su-aasha waxay keenaysaa, mataqaanaa, ulajeedada waxay tahay mar walbaba khibrad inaad siyaadsatid oo qofka siduu u hasaabidda hadday ahaato, bulshada dhaqankeeda hadday ahaato, waxyaabo badana waa laga faa'iidaa. Inta u badanna waxay tahay, mataqaanaa, step ka step noloshaada wax kooban oo bulshada inaad ka baratid. Bulshadana waxay tahay la dhaqankeeda inaad baratid si fiicana. Taasina waxay tahay bulshada la dhaqankeeda, isdhexgalkiisa. Sidaasoo kale waxyaabo badan ay jirto oo laga fahmay bulshada, sida inaad maanta xifradaha barakatid. Xifraddaa baratid maanta, beri waxbaa ku anfacaysaa oo waxbay kuu taraysaa maanta. Berina waxaa hadaad waa ku qabsan kartaa, waayo xifradaada meel walbaba way ku geysaa. Saas ayaa ka bartay nolosha.
Kusoo dhowo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib macaan, oo ku dhowahay. Magaceyguna waa Farxaan, saaxiibno.
Saaxiib, ma jirtaa nolosha casharo aad ka baratay?
Nolosha wax casharo aan nolosha ka barta malin, waa iska socdaa leema fahantaade, waa soo kaca mootaana wataa, wax casharo la dhahayo aan nolosha ka barta malin. Qofka markuu weynaado amba oo aragtaa nolosha caqabado badan kala kulmo oo markaa uu wax sheegi karaa, ma fahantaa? Laakiin wax aa kala kulmay male, waa iska socdaa le taliya, ma fahanta? Salaadeedaa dukadaa, ilaahaygeegaa joogaa taliya, ma fahanta? Waana wax casharo ma baran welino ay saaxiibada mudan.
Adiga muuqaalkan daawanaya, ma jirtaa nolosha casharo aad ka baratay? Haddii jawaabtu haa tahay, noogu reeb qaybta hoose ee faallada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.